Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Maanta waa maalinimo Jimcaha, taariikhduna waxay ku beegan tahay 28-ka bisha Noofembar sanadka 2025. Barnaamijku waa kii ugu horreeyey barnaamijyada aynu maanta idiin soo gudbinayno, waana barnaamijkeenii subaxnimo. Haddaba qodobada barnaamijka aan idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid noqon doona Israa'iil oo la sheegay ciidankeedu inay ku dhaceen Baytul Jin, gurigii jinniga. Kadibna maxaa ku dhacay? Halkaa ayaa lagu qararamsaday. Sheeko la yaab leh ayaynu barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa warar cusub oo kasoo kordhay ciidankii Xamaas ee ku go'doonsanaa dhulka hoostiisa deegaanada Rafax. Qaybaha dambena waxaan idinkugu soo gudbin doonaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo isaguna sheegay in uu markaasi ka fakarayo sidii uu u masaafurin lahaa qoyska ninkii dhowaan toogashada ka geystay meel ku dhow Aqalka Cad, iyadoo la sheegay gabar ka mid ah ciidankii halkaa lagu toogtay ee dhaawaca ahayd ay u geeriyootay dhaawacaas. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeena ugu horeeya maantoo Jimco ah idinkugu soo gudbinayaa. Mar kale waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan, balse waxaa naga xusuusa maanta waa Jimce. Qeybta janalkeena kale ee qisooyinka Nadaara 2 maanta waxay ku jirtaa qisadii Jimcaha oo dadka qisooyinka aadka u jecel iyaguna ay markaa halkaa ka bogan doonaan.